Garool muray oo fircamay gudaha hoostiisa yaal hadday kala gaar yihiin, guntay ka midaysan yihiin buu yidhi. Haddaad gorod diidan tahay, nacaybka gorod uu ku koob buu yidhi, haddana gobolku ka yimid buu yidhi. Waa ninka nin diidayow, ninkaa diidaysa iska daayo. Guntaynu iskaga naaloynu ka wada dhalannay Soomaali iyo ashahaad iyo ehele sooley.
Marwahibe Aadan Diiriye Samawado oo ka mid ah haweenka Somaliland oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay xaaladaha colaadeed ee muddooyinka u dambeeyey ka aloosnaa bariga Somaliland, waxayna shacabka walaalaha ee deegaanadaasi wadadega ugu baaqday inay nabadda ilaashadaan, islamarkaana ka heshiiyaan khilaafaadkii soo kala dhex galay iyo colaadihii dhexdooda ka dhacay. Marwahibe Aadan Diiriye Samawado iyadoo sii hadlaysa waxay ka hadashay hadallada xanafta leh ee muddooyinka u dambeeyey ay isu jeedinayaan dadka ka soo jeeda beelaha kala duwan ee dega gobolada galbeedka Somaliland, waxayna ugu baaqday inay nabadda ilaashadaan, islamarkaana ka fogaadaan wixii khilaaf iyo colaad dhexdooda ka hurin kara.
Maanta waxaan doonayaa dagaal qoys iyo dagaal qaran in la kala durkiyo. Waxaad tidhaahdeen Habar Jeclaa dagaalamaysa oo la dagaalamaysa Sool, oo Sool la dagaalamaysa. Habar Jeclo Sool la dagaalami mayso oo Habar Jeclo dagaalami mayso. Dagaal dowladeed oo Somaliland iyo nimankaa diiday ka dhexeeya iyo dagaalka ehelka hala kala saaro. Sooley, fariin baan ku farayaa. Ninkii halkaa yidhi madaxweynan ka ahay, magac kulul baa loo sheegay magaciisa, magacaa raalli kama yihiin. Firdhiye waa firdhiise, waxuu noqon baqal gawaarida lagu dhufto oo ragga dhufayska laga saaro. Waaba kelmad culuse in nageeyo laguu bixiyaan ka jeclaaye, magaca dee anuu kuma bixin. Sooley, dadkii iyo dalkii iyo hubkii adaa lagu tirinaya. Dalkii iyo dadkii iyo hubkii adaa lagu tirinaya. Waxaa la yidhi maanta oo dhan haddaad socoto, futo iyo dhul isma huraan, waa daalsa, waad fadhiisanaysaa. Nima yahow, qorshaha dowladnimona ha la hagaajo, qorshaha dadnimona ha la hagaajo. Adiga intaasi wayga fariin. Laguu duuli maayo, lagu soo doonan maayo. Xooluhu waxbay canqaabaan, maati baa haysataan, waa isdhasheen. Heshiis ha la sameeyo, beelaha heshiis ha laga sameeyo. Wixii aan ishuraynin waar faraha hoosa loo dhaqdo oo Ilaahay ha laga baqo. Habar Jeclona duuli mayso, adiguna ha duulin. Ninkii qoriga hayay ee rasaasta iibsanayay iyo kii qori kuu soo toontay labaduba way iska tegayaani. Maxaabiista iyo arrinka iyo waxa idin dhex yaal wanaag ha lagu dhammeeyo. War yaa islaama, yaa Soomaaliya, yaa diin leh, yaa shahaadanaya, yaa islaama, yaa wax garanaya. War waynu dhimanay, dhankama noolidin. Hableena la guursan maayo. Labada beeloodee isku xiga ee abiyo eyey iyo awow isku ah, dhulkuna ka dhaxeeyo, dhulka lama rarayo eh. Haddaad iska mariso dad kalaa imanaya eh oo imikaba kuu soo socda eh. Waxaan doonayaa woon u sheegayaa dadka Sool jooga, waxaan u sheegayaa dadka ka soo sokeeya, qaxbaa ina rogay oo cudur baa idin haya oo naafaa haysata oo maxay ahayday, dawo male oo cunto male oo gaadiid male oo cunto ma taallo oo biyo ma yaal. Wareedhe, heshiis dadka islaamka iyo nimanka sudaadada sheeganaya, niman halkan fadhiyo lacagta ku gurta oo idhaa guurti baanu nahay. War in nabad la doono oo maatida nabaddeeda la doono, dowladuhuna wixii danahooda ku jiro iyagu ha ka tashadeene, taa anaku ma xakunno. Anugu waxaan ka hadlayaa Dadka maanta biyaha isku dul haysta oo bered jiro oo oon jiro oo jiilaal tahay oon meel la kala tegayn oo inan iyo abtigii nimankaa Ilaahay meeshaa wada dhigay, wax nabad ah oo islaamnimo ah oo aslaaxa waa in la keeno. Waxaan qabno kala eegano, heshiiska wada eegataan. Nin qori sito ashaad ka dhigtay meel la ku geyn maayo, adna waa lagu dili, barre kalaa la dilayaa, kuwii hore la dilay meel uma hayno. Waxaan doonayaa nabad in la doono, deegaanada nabad laga doono, dadka wada dhashay hadlaan, aan la odhanuun halkana waa gidaar, halkana waa gebi. Wuxuu yidhi Gaariye oo caqligii Soomaalida ah oo nin waxgarada ahaa, garool muray oo fircamay gudaha hoostiisa yaal hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin buu yidhi. Haddaad gorod diidan tahay nacaybka gorod uu ku koob buu yidhi, haddana gobolku ka yimid buu yidhi. Waa ninka nin diidayow, ninkaa diidaysa iska daayo. Guntaynu iskaga naaloynu ka wada dhalannay Soomaali iyo ashahaad iyo ehele sooley, nabad ha la doono. Waxaan ku darayaa galbeedna warbaa ka yaal Saylaceey, nin marawaxad sita oo kolba meel balfiya iyay Soomaali eeday. Labada reer halkaa fadhiya ee ku wada hadlaya, dhulla lama qabanayo, ma guurayo, dhul lama qaadanayno. Midda kale waxa weeye dee wax caqli leh galbeed way joogaan. Nimayo qaxna ma karno, dila ma karno, waa isdhasheene, ilaa xawiyadan baa meesha wada joogteene. Saylaciisaa iska lahaadee, cidiba ka qaadi maysee, oo Jabuuti halada waa burkii baar caddee oo imis iyo boqor baan garanaynaa dadkoon hadlaynin. Oo waxa weeye waa Cali kala geeye, waa Faaraxaad, waa maxay heday Maxamuud Xarbi, oo ragan la tirinayn, waa Gaashaamolo ugu dambeeyey. Intaas Soomaali baa loo doodooyey oo lagu dagaalamayey. Waarnimo yahowne ha la xishoodo, madaxdu ha kala xishooto, ayda ha joojiso, tiifiyadii beenta la iska daayo, ninba ninkuu yahay ha hambaaro. Waar wixii wada dhashay in meel la kala tegayn, cadaab baynu ku soconnaa, dunida waa laga tegayaa. Waxaan doonaa galbeed rag caqli lihi ha ka taliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.